Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, guud ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halkaad inagala socotaan waa telefishinka RTN, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Kusoo dhowaada, akhyaaray, tabinteenna tooska ee akhbaaraadka dunida. Wakhtiyadan oo kale markaay saacaddu soo dul istaagto aad si toosa halkan ugala socotaan. Haddii Eebba idmo, qodobada aad baahinteenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay tallaabadii uu Golaha Ammaanka ugu kordhiyey muddada cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muranka ka taagan Komishinka Doorashooyinka Somaliland, kaasi oo mowqif adag ay ka taageen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in baaqashada kulamada golaha ay saameyn ku yeelanayaan habsami u socodka shaqooyinka hay-adda sharci dejinta.
Marka sida hadda wax u socdaan waa ujeednaa. Marka mana anfacayso inaan saan aan kusii shaqeyn adinkoo mahadsan. Kooramkiina dhowr iyo toban aa ka dhiman.